Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta, madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa helay casuumaad deg deg ah, weliba inta aan la gaarin shirka magaalada Kismaayo. Casuumaaddu halka ay ka timid, ujeeddada, halka la isugu tegi doono, xog hoose oo ku saabsan barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobka koowaad, kuna falaqay doonaa hadduu Alla idmo. Isla fariinta u timid Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna fariin la mid ah ayaa u taalla. Maxay noqon kartaa fariinta Madaxweyne Xasan Sheekh u taalla? Maxayse tahay sababta aad loogu danaynayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inta aynan Kismaayo tegin inay tixgeliyaan casuumaadan degdega ah? Waxbaa salagle, barnaamijka ayaad uga boganaysaa. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaanu ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa u hanjabay saraakiil muuqaal soo duubay oo booliisa oo dhulkii ay deganaayeen lagu haysto. Macalin Mahdi ayaa toos ugu goodiyey, wuxuuna sheegay in tilaab laga qaadi doono saraakiishaasi iyo qof walba oo mucaarada dhulboobka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Macalin Mahdi inuu maanta u hanjabo saraakiil, siyaasiyiin iyo shacab reer Muqdisho ah wax la filayay ma ahayd. Maxaa loogu jawaabi doonaa? Maxayse noqon kartaa falcelinta shacabka loo goodiyey, loo hanjabay, saraakiisha loo goodiyey, loo hanjabay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna falanqayn doonaa.
Dadka ka dambeeyana waa ognahay, qof kasta oo ka mid oo ka dambeeyana gurigiisay ugu tegaysaa. Maamooyinka iyo dadka dhallinyarada ay wax magaradka uu beenta u sheegaya guryihiisu ka garan doonaa oo lagu tegi doonaa. Dadka cabanaya ee midiyaha ka cabanaya, dalka sharciguu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Qofkii cabanaya waxaa la rabaa inuu garsoorka dalka tago. War haddii lagu dhaho magaalada waa la qurxinayaa oo waa la wanaajinayaa ee gurigaaga wadda ku soo aada, ma ahan inuu sargaal inta soo istaaga miidiya ka hadlo. Sharcigaa la waafajinaya laftarkiisa. Shacabka waxba kama duwana sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya ee dhul awalba dawladu lahayd, haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba, cid ka yeelaysaa ma jirto.
Qofkii tuuganimadeenna sheega waa dembiile. Dhulkaynu boobayno qofka sheega waa dembiile. Waxaan rabnaa inaanu buushashka la dagaalanno. Waxaan rabnaa inaanu la dagaalanno dadka saboolka ah ee aan saraha dheerdheer dhisan karin. Waxaan u naqaanaa amni darro dadka aanan gaarin levelka sare. Qofka aan dabaq iyo guri dheer aan dhisan karin amniga ayuu khatar ku yahay. Waddooyin baan ka dhex dhisaynaa, waddooyin baynu furaynaa, Muqdishoaan qurxinaynaa, cidda diidana xoogaan u adeegsanaynaa. Waxay taagan tahay meeshii wax badan aan ka digay shacabka caasimadda. Wax badan baan ku celceliyey oon idhi: war cid idin naxariisanaysa male, war Soomaalinimo laydinkugu naxariisan maayo, war inaad canshuur bixisaan ood xuquuq leedihiin laydinkugu naxariisan maayo, qabiilnimo iyo tolnimo loogu xanuunsan maayo shacabka magaalada Muqdisho. Maxay ka dhigan tahay xaasinimada heerkaa la eg? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna falanqayn doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh marxaladda dalka khusaysa ayaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo madasha wadatashiga qaran. Madaxda Jubbaland iyo Puntland waxaa laysku yidhaahdaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shir bay ku ballansanaayeen. Shirkaasi magaalada Kismaayo ayuu maalmaha nagu soo aadan inuu ka qabsoomo la wada sugay. Shirkaas wuxuu ahaa shirka aayaha dalka iyo dowladnimada lagu toosin lahaa, laakiin casuumaad deg dega ayaa timid. Casuumaaddaas halkee bay ka timid? Dowladda Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa casuumaaddan degdega ah ugu yeertay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, laakiin Soomaaliya toos looma gaarsiin. Maxay tahay sababta loogu gaarsiin waaye oo dalal kale lala aaday casuumaad loogu talagalay siyaasiyiinta Soomaalida? Maxaa toos loogu diri waaye? Maxaa ugu yaraan toos loola xiriiri waaye? Waayo waddamo Afrikaana loo maray? Dadku intooda badan arrintaas kuma baraarugsana.
Soomaaliya 60% waxaa ka mas-uula madaxweynaha Uganda. Soomaaliya 60% Midowga Yurub, Maraykan waxay kala tashanayaan arrimaha Soomaaliya 60% madaxweynaha Uganda. Haddaad hore u ogeyd, haddaadan ogeyn, beesha caalamka iyo kalsoonida dowladda Xasan Sheekh waa kala dhammaadeen. Sida la ajligeed, Maraykanku markuu arrimaha Soomaaliya wax ka rabo, hadduu madaxweynaha u baahan yahay, hadduu mucaarad u baahan yahay, toos ulama xiriirayo. Madaxweynaha Uganda lala xiriirayaa, isagaa go-aan ka gaaraya halkay isugu imaanayaan iyo danaha arrimaha Soomaaliya laga leeyahay. Haddii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab beesha caalamka uga baahato, waa qasab madaxweynaha Uganda inay marto madaxweynaha Uganda, kadibna oo si straight ah arrintaasi ugu gudbiya Midowga Yurub ama Maraykanka. Cajiib. Arrintaasoo dhan waxay ku timid maadaama Soomaaliya dowladda ka dhisan laga kalsooni baxay, lahayn jid iyo jiho. Dowladdaadu marka ay lahaan weydo meel lagala xiriiro iyo ballan ay fuliso iyo go-aan, qabkaagii Soomaalinimona adigu aad dhaawacdo, shisheeya isxaan kuu samayn maayo. Almuhiim, Maraykanka ayay casuumaaddan ka timid. Madaxweynihii Uganda la soo marsiiyey. Madaxweynihii Ugandana wuxuu soo saaray in Nairobi ay ku kulmaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waa madasha samata bixinta fadhigoodu yahay Muqdisho, madaxda Jubbaland iyo Puntland. Muxuu ku saabsan yahay? Arrimaha doorashada, arrimaha ay qorsheynayeen inay Kismaayo uga hadlaan ayuu ku saabsan yahay. Maxay tahay sababta loo dedejinayo oo weliba casuumaaddan deg deg looga dhigay? Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Wixii ka dambeeya hadda haddii la yidhaahdo indhaha laga daawanayaa, si toosa ayay Soomaaliya dhowr iyo 30 sano dib ugu laabanaysaa. Maxaa yeelay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa doorasho asaga uu wato gaara. Ma ogolo inuu cidna uu la wadaago. Guddiga doorashada wada ogol inuu ka dhigo ma rabiyo. Sharciga doorashada wada ogol inuu ka dhigo ma rabiyo. Arrimaha doorashada inuu kala hadlo siyaasiyiinta mucaaradka ma rabiyo. Madaxda Jubbaland iyo Puntland inuu kala hadla ma rabiyo. Anaa dubanaya, anaa daangeysanaya, reer Xamarku yidhaahdaan. Alaashaan sida aan rabo ayaa yeelaya, mucaaradkuna ma yeeli kartiday taagan tahay. Intay Soomaaliya mas-uuliyiin kala duwan ay yeelan lahayd oo dhowr iyo toban madaxweyne Soomaaliya ay yeelan lahayd oo ay qasab noqon lahayd dhibkii laga soo maray dhowr iyo 30kii sano in dib loogu laabto, maanta waa fursadda taagan oo looga hortegi karo arrintan. Waxaa la doonayaa marka in la dhegaysto mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, in la tuso go-aanka Maraykanka, in loo caddeeyo wax la yidhaahdo qar iska tuur oo khatar ku ah dowladnimada Soomaaliya, dowladduna inaysan samayn karin, mucaaradkuna aynan samayn karin. Loo sheego in madaxweynihiyo gaanjaysan, calaashan xarig uu qoorta uga xiran yahay, inay bannaanka keeni doonaan. Muddo kororsi maya, waa go-aanka Maraykanka ka soo baxay. Beesha caalamka oo dhan wax muddo kororsi la yidhahdo maya. Muddo kororsigu wuxuu keenaa kala tag, wuxuu keenaa dowlad aan la aqoonsanayn. Muddo kororsigu wuxuu keenaa mas-uuliyad madaxweynuhu wato ama ra-iisul wasaaruhu wato oo aan shaqaynayn, ama inay Soomaaliya kala go'go'do. Marka wax la yidhahdo muddo kororsi maya. Doorasho waktigeeda inay ku dhacdo, nooca ay noqonayso waa inta ciidda Christmaska aan la gaarin, fasaxa kadib inay arrintu bilaabato, muddada ka dhiman December ama 2025 lagu soo gabagabeeyo wax walba. Go-aankan marka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, madaxda Puntland iyo Jubbaland fariintu waa gaadhay. Hogaanka golaha samata bixinta fadhigooda Muqdisho yahay, Shariif Sheekh Axmed hogaaminayo, hadda aan kula hadlaya ka shirayaan, xilligan ayay ka shirayaan, ilaa caawa ay ka shiri doonaan. Waxaa suurtagala sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama ay tahay isla isbuucan gudihiisa in Nairobi la tago, go'aamada halkaasi lagu gaaro, kadibna mowqifka beesha caalamka uu Soomaaliya ka hirgalo. Isla fariintan waxay u dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh. Xilligan Xasan Sheekh wuxuu haystaa fariin lamida fariinta ay mucaaradku haystaan: madaxweyne, muddo kororsi maya, doorasho ku dhacda waktigeeda, 15-ka May 2026 in madaxweynaha la doortaa. Madaxweyne waktiga hadduu kaalumayo, Iyo haddii waktiga aad ka faa'iidaysanaysaba, waxaad haysataa 5 bilood iyo maalmo, 6 bilood ma dhama. Haddaad leedahay u joojin maayo iyo qar baan ka tuurayaa Soomaaliya, hadday Soomaalidu kaa qaban weyday, kuwa ku biila ee dukumentigaaga iyo howlahaago dhan la socda ayaa wax kaa qabanaya. Bulshada Soomaaliyeed waa loo hanjabayaa, waanu kula wadaagi doonaa. Shacabkii magaalada Muqdisho waxaa ka socda musuq iyo boob, hanti shacab iyo hanti qarana. Dadku waxay qarka u saaran yihiin inay inta gadoodaan wixii yaraa ee dowladnimada noo dhisnaa ay burburiyaan. Maxaa yeelay, xilligan aan kula hadlayo maanta, 8-da bisha 12aad 2025, waxay maraysaa sheekadu saraakiil la dhacayo iyo saraakiil wax dhacaysa, saraakiil wax dhacaysa iyo saraakiil la dhacayo. Saraakiisha la dhacayo waa kuwee? Waa saraakiishii hore ee booliiska Soomaaliya. Saraakiisha wax dhacayana waa saraakiisha booliiska maanta. Kuwii hore hub ay diyaarsadeen, dhufaysay ku jiraan. Booliiska Madaxweyne Xasan Sheekh uu adeegsanayo ee dhulboobkana maanta hanjabaaday soo saareen. Muqdisho waxay qarka u saaran tahay dagaal sokeeye. Cid dambe oo aqbalaysa maamul xumo, qabyaalad, musuq ma jirayso. Marka faragelintii beesha caalamku waa bilaabatay, waa bilaabatay. Nairobi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya markay isugu tagaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa qasban yahay, waa qasban yahay, waa qasban yahay. Waxaa la ii xaqiijiyey warqadan maanta timid ka hor ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu doodaa dhex tiila dood. Xamse wuxuu yidhi, madaxweynuhu weligay, waa ra-iisul wasaare Xamse, weligay kaama hor imaanu dheh. Wax alla iyo waxaad wadana waan taageersanaa, waana taageeri doonaa, nin abaal aad gashatay baan ahay. Laakiin madaxweynuhu doorashadan ma shaqaynayso, doorashadan aan wadno ma shaqaynayso, waddankan meel buu u dhici doonaa. Madaxweynuhu toobada yaysan naga xumaanin. Haddaan u jeedno in wixii aan rabno aanan helayn, wixii aan ka badi weyno aan yeelno. Waa Xamse marxuumkii ayaaba tala soo jeediyey, waa laga carooday, waa laga xanaaqay. Waa xilliga uunan intuusan Dooxa aadin, dalka Qatar intuusan aadin waayo. Haddase arrintii Xamse iyo go-aanka Maraykanka waa same. Waddankan doorashaa laga rabaa, waddankan doorasho wada ogolaa laga rabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh keligii ayaa doorasho dhiganaya suurtagal ma aha. Ama dabaalkii Xaadoole ahaa, xildhibaan Xaadoole ha adeegsado ama miskiin kale ha ku shaqaysto. Dadka Soomaaliyeed dalkooda waxay ka rabaan doorasho wada ogol. Doorasho Shariif Sheekh Axmed uusan shaqo ku lahayn, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shaqo ku lahayn, Xasan Cali Khayre shaqo ku lahayn ayaan Soomaaliya ka dhigayaa. Riyo maalmeed cad oo lagu jiro waay, waa riyo maalmeed cad oo lagu jiro. Riyo maalmeedkaasna in laga tooso muhiim bay u tahay shacabka. Maalmaha soo socda waa lagu kala bixi doonaa siyaasadda dalka. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa u hanjabay saraakiil booliisa oo dhul ay deganaayeen oo dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullah, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay siisay, oo muddadaa loogu talagalay inay booliiska Soomaaliyeed ku noolaadaan, familkooda gebi ahaan. Qof kasta oo da noqda oo shaqada ka fariista meeshuu ku nasan lahaa. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre bixi. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan gato dhulka booliiska loogu talagalay ay caruurtii agoonta booliiska ay ku noolaayeen, booliiska dee da'da noqday oo shaqada ka fariista ay ku nool yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi, inaan gataan rabaa, beec ay ii tahay, beec. Waa tii ay shir jiraa'id qabteen shalay saraakiisha halkaa deganaa. Waxay yidhahdeen, annagu meeshan waan ku dhimanaynaa, waa dagaalamaynaa, waanu iska dhicinaynaa. Maanta fariinta Xasan Sheekh wuxuu usoo dhiibay Macalin Mahdi. Ka warran hadduu Macalin Mahdi maanta hanjabayo, uu saraakiil isagoo kale ah u hanjabaya, shacab u hanjabaya, sidoo kalena u hanjabaya siyaasiyiin? Hadda waa Macalin Mahdi. Macalin Mahdi meeshuu ku dhiman lahaa waaye meeshaan. Macalin Mahdiyow, meeshaan waa meeshii aad ku dhiman lahayd. Wax badan baad masaakiin iyo dad shacaba barakicisay, laakiin saraakiishaas ka joog.
Maclimaadiyow ka joog, maclimaadiyow ka joog, maclimaadiyow ka joog. Saraakiisha ma aha kuwii shacabkii masaakiintood barakicinaysa. Saraakiishan ma aha kuwii aad ku kaliftay xalay inay bannaanada seexdaan. Maclimaadiyow, meeshaa ku dhima lahayd, meeshaad ku dhima lahayd waaye. Arjoog, waa intay goore goor tahay. Aan aragno halkay ku biyo shubato hanjabaadaasi iyo meesha ay ku dambayso hadduu Alla idmo. Way muuqataa wakhtigii gabagabada muddaxileedka Xasan Sheekh waxaa bilaabatay xoog, waa meeshii lagu jabi lahaa dadka caasimadda in la yidhahdo qofkii ka hadla dhulboob. Weliba wuxuu ku leeyahay: annagu dhulboob ma wadneen, waddooyinaan dhisaynaa, annagu waxaan la dagaalamaynaa carshaanta iyo kuwa dee dadka aan dhisan karin dabaqyada ayaan lala dagaalamaynaa. Magaalada amnigeeda fiiri, amnigeeda qofka miskiinka een waxba haysan ee aan dabaq dhisan karin ayaa lagu leeyahay amniga khatar ku yahay. Qofka dabaqa dhisan kara amniga khatar kuma ah, laakiin haddaad sabool tahay oo aadan awoodin inaad dabaq dhisato, amniga khataraad ku tahay. Aqliga ummadda lala hor imaanayo 2025, 2026, bal ummaday markhaati ka noqda. Aan aragno halka ay ku biyo shubato xaaladda taagan.